Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baadiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 1 bishii toddobaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato baryahan ama bilahan lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku waashay la dagaalanka musuq maasuqa. Waa wax fiican musuq maasuqa waddanka ka jira in lala dagaalamo, cid aan raalli ka ahayn ma jirto, laakiin ayaa meesha ku jirto. Xasan waxaan rabaa inaan u sheego, Talyaaniga waxay dhahaan "La legge uguale per tutti", sharciga dadkoo dhan ayaa u siman. Wuxuu kaloo yidhaahdaa "La legge è cieco", macnaha sharciga waa indhexiran yahay, maxaa yeelay ma yaqaano kanaa madaxweyne eh, kanaa maskiin eh, kanaa riigka eh. Sharciga ma yaqaano. Sharciga wuxuu yaqaanaa inuu asiga is applicaareeyo, kaasoo ahaa wax ay ummadda hore ugu heshiisay, kitaabka Qur-aankana markiisa horeba laga keenay, xataa hadduu yahay kan ay gaalada isticmaalaan. Marka per questo waxaa loo yiri "La legge è cieco", waa indho la-yahay. "La legge uguale per tutti", macnaha sharciga madaxweyne iyo kan ugu hooseeyo waa in loo sinaadaa. Marka Xasan Shiikow, waxaa la rabaa maadaama aad madaxweyne waddanka ka tahay, waxyaalaha adiga aan ku khusaynin ee sharciga khuseeyo inaad faraha la geshid waxay ila tahay inay wanaagsaneen. Dadkan wax xadaayo, dadkan wax dhacayo, dadkan dhibaatada wado, waxaa shaqo ku leh hay-adaha loo sameeyey, mase amni ha noqoto, mase garsoor ha noqoto, mase ninka xoolaha ummadda ilaaliya ha noqdee. Waxaa loo sameeyey sharci. Adiga sharcigaas inaad korka ilaalisid ayaa leedahay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inaad tahay madaxweyne hanti dhowr ah, inaad tahay madaxweyne kii maxkamadda joogi ah, inaad tahay madaxweyne booliiskii wax soo xiraaya ah, inaad tahay madaxweyne oo rabo shaqooyinkii dadka uu igmaday inuu asiga wado. Adduunka kama dhacdo madaxweyne dhahayo hebel waxaa loo soo goynaa warqaddii xiritaanka. Madaxweyne dhahayo adduunka ma dhacdo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in howlihii lagu igmaday ee ahaa waddankan inaad isdabagelisid, howshaadi dhammeed aad ku soo koobtay macmacaanka hanala geeyo, hala geeyo, ragaa ii imaanaya, daday ii keenayaan, macnaa waxyaale iska raqiis ah. Sakan dhibaatada aad leedahay, Xasanow, waxa waaye shaqaad bilaabaysaa, ma dhammaystiraysid. Mid kalaa bilaabaysaa, ma dhammaystiraysid. Shaqaa bilowday la dagaalanka Al-Shabaab mase argagixisada, hadda waa soo rogaal celisay. Dhulalkii shalay la qabsaday ayay maanta qabsanayaan. Taas micnaheeda waxa waaye hal bacad ku lis waaye. Second, waa kala wareejisay, waxaad gashay macnaha la dagaalanka musuq maasuqa. Musuq maasuq, madaxweyne, haddaa la dagaalaysid, gondahaaduu ka dhashay uu ku jiraa. Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego waxyaalo badan. Horena waa kugu sheegay, waxyaalo badan aan ognahay sheegi doonaa. Marka hore istaxyaa nagu jirtay oo ah bal madaxweynaha wuu isbedeli doonaa, waxyaalahan laga hadlaayo dhaguhu u furi doonaa, waa maqli doonaa, habka uu u dhaqmaayo waxbuu ka bedeli doonaa.
Laakiin inaad wax ka bedelaynin waxaan arkay markii Maxamed Ibraahim Cigaal wixii laga qoray, ragga inay ku dumiyaan rabaan ay qoreen, markaad akhrinaysa ayaan arkay Maxamed Ibraahim Cigaal oo macnaa markii Soomaalinimada dib aan ugu laabano fashii kale oo mugdi ay ku dhex jiro, kaasoo ahaa heshiiskii Caruusha NFD maanta inay dhinacaas jirto, ninka suubiyey, ninka Soomaali kala gooyey. Markaad inaad hor istaagtay aad akhrinaysay wixii uu soo qabtay, waxaas adiga dhin madaxweyne eh waxaas inay dhacayaan aan ka warqabin, aad iyo aad ayaa uga xumahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, markaan ku leeyahay gondahaaday geedda ka dhalatay, markaan ku leeyahay musuq maasuq habartiis iyo adoogiis bila Soomaaliya waay. Haddaad inaad wax ka qabatid aad rabtid, haddaad inaad wax ka qabatid aan rabin, ogow kii ku dili lahay waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaalaha aan ognahay ee jira. Haddii adiga aad leedahay maanta isbartiibada waxaa ka tiri tuugga kaliya iyo shabaabka waa isku mid, waa in layska qabtaa. Waxaan rabaa marka madaxweyne, adiga unesar umaanaa tahay, qof bini aadanaa tahay. Qof kastoo bini aadan ah, madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, ra-iisul baarlamaan ha ahaado, wasiire ha ahaadaano, nin aan toorta lahayn, aan dembi lahayn ma jiro. Waxaa la rabaa laakiin sidii hore usoo sheegay aan u iri, sharciga waa ina la'yahay. Macnaha markuu ku qabsado ninkan Xasan Sheikh waa ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa inuu ablikaareeyo artikolayaashaas meesha ugu qoran. Waxaa tiri maxkamadihii hore ma aha. Anaga maxkamad aad bedeshay, aad ku bedeshay maxkamad madax bannaan ma arag. Xeer ilaaliyaha waa kii hore u joogay, Farmaajina shaqaynaya waaye. Shalay muxuu u arki waayey waxa maanta dhacay, tuugnimadan jirto, waxaan la boobooyo? Shalay xeer ilaaliyaha muxuu u arki waayey? Adiga waxaa tiri maxkamadaha maxkamadihii hore ma aha, maxkamadaha waxbay soo qabanayaan. Maxkamadihii hore maaha waxaad dhihi kartaa markaad baarlamaanka rag la keeno, la dhaariyo, la marsiiyo, ay ka madax bannaan yihiin awoodda dowladda, macnaha ay ka madax bannaan tahay, hanti dhowrka uu ka madax bannaan yahay awoodda dowladda, markaas ayaa dhihi kartaa rag ayaa la keenay aan anaga shaqa ku lahayn. Meesha adigaa waxaa ka eh boliis, meesha adigaa ka eh madaxweyne, meesha adigaa ka eh dembi baare. Macnaha ninkaa rabtid ayaad faraha la gelaysaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ogyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda Daawud Aweys waa maqaarsaar. Daawud Aweys meeshaas wax ka dhacaya iyo meelay u socdaan maanta haddii la weydiiyo, maanta wasaaraddaas wax uu ka sheegi kara haba yaraatee ma leh. Wasaaraddaas awood waxaa ku haysta nin la yidhaahdo Alcadaala. Alcadaala waxaa la sheegaa ilaa guryo badan oo dabaqya inuu Xamar ku leeyahay. Alcadaala waxaa la sheegaa bajetadii soo marayay sanadihii lasoo dhaafay ilaa 1,300,000, 1,400,000 ay wasaaradda warfaafinta ay leedahay ninka maamulaya inuu asiga yahay, cid la xisaabtamaysan aynay jirin. Xasan Sheikh muxuu ugu diri waayey hanti dhoorka inuu ninkaas la xisaabtamo haddii musuq la rabo in laga hadlo? Waa caddahay ninka la leeyahay Alcadaala lacagihii gunnada loo sii jiray xataa shaqaalihii qaar uu raacdeeyey, mushaarkiisa dareta u leexsadaa, maqaayadihii iyo wixii la cuni jiray waa baabi'iyey, wixii oo dhan asigaa qaato. Waxaa la rabaa hanti dhoorka meelahaas oo kale in loo diro, ee hanti dhoorka kaliya inuu ka shaqaynin macnaha saabey iyo wixii la halmaalo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Asiga inuu ogaado ninkaas la leeyahay Alcadaala cidda meesha ku haysa iyo awoodda uu leeyahay. Maanta inuu ka awood sarreeya ayaa aaminsanahay. Ninkaas meesha waxaa u joogo ninka la leeyahay Saabir Shuuriye iyo ninka wasiirka madaxtooyada ah Bukhaari ayuu ku tiirsan yahay. Ninkii hadalkeena shaqadaa laga racdeynaa. Xasan Sheikh waa ka warqabtaa haddaad u diraysid macnaa hantidhoorka arrintaas. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo maanta, xataa waxaad ka hadashay musuq maasuqa, macnaa istaadiyo aa uga hadashay. Waxaa la rabaa musuq maasuqan aad ka hadlaysid hadduu dhabkaa yahay, madaxtooyada ka bilaaw. Waxaa ka bilowdaa lacagaha adiga aad qaadatid. Hadda 38 voolaad samaysay, 38-daas voolo aad samaysay, boorsaa lacag ku qaadaysay. Lacagtaas waxaa kusoo isticmaalaysay dibadda. Lacagtii bangiga aad ka qaaday ma soo wada dhammaatay mase lacaga inaad soo celisay bangiga ku soo celisay? Waxaa la rabaa in aad markaad lacagta soo noqotid inaad lacagtaas bangiga ku soo celisay ay caddahay oo la sheego. Qarashka aad bannaan kusoo gashay inaad sheegtid. Hanti dhoorka dadkan masaakiinta loo diraayo, adiga oo lacagtii muslimka dadkan laga aruuriyey oo leedahay waa la xadooya aad leedahay, aad adiga sidaas ku samaynaysid, weli ma samaysay xisaab celin? Ma samaysay? Waa maya. Hanti dhoorka waxaa la rabaa in uu samey karo qof kasta inuu baari karo. Waxaa kaloo jira meesha oo loo baahan yahay waxa waaye, Xasan Sheikh, haddii hay-adii amniga tii wax baaraysay iyo tii wax soo qabanaysay iyo tii wax xukumaysay ay kulligood noqdaan hal famil, iyo bangigii wax lagu shubaayey haddii hal famil noqdaan, Xasan Sheikh dadka inay wax ka qarsoomayaan ay kula noqonin. Ninka baaritaanka ku haya aa keensatay Guutaale waa famil la yaqaano. Macalin Mahdi waa famil la yaqaano. Baarista dembiyada waa famil la yaqaano. Wasiirka arrimaha gudaha waa famil la yaqaano. Ninka kuu joogo, maxaa la dhahayay, oo aad rabta inuu wax ku xukumo waa famil la yaqaano. Marka waxaa la rabaa in dadka wax soo qabanayo iyo dadka wax xukumayo horta waxaa loo baahan yahay inay kala qabiil ahaadaan ee hal qabiil ahaan. Bangiga MyBanka aad lacagta ku shubatid waa nimankan uu ku famil yahay. Inay wax ku qarsiina umalaysaa, wax ma qarsanaa. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh, waxyaalo badan aan soo wadnaa, guryaha la dhistayaa ognahay, cid kasta waxay leedahay aan ognahay. Xasan, waxaan ku leeyahay nin guri dhagax dhala degan dhagax tuur inuu bilaabo ma u wanaagsanaa. Sharciga waxaa la rabaa cid kasta inuu qaban karo, laakiin ma aha sharciga aad adag gacanta ku wadatid. Waxaad ogaataa sanadkii labaadaa kuu socda, 2 sanaa hartay haddaabad joogtid waaye. Waxaad ogaataa sidaad maanta dhibaatada dadka ugu haysid inay dhibaatadaas ku haysan doonto. Waxaan ogahay in caqligaada uu ku siiyey mase uu kugu sheekeeyey Mahad Salaad inaad waddankan xoog ku qabsan kartiin. Noon kareedo ma filaayo. Waxaan ogahay inaad iska raarideen siyaasiyiinta, inaad dabooshaan, aad cariirisaan, ay shaqooyinka iyo beecmushtariga iyo howle ay qabsan lahaayeen aad ka cadaadisaan. Inay idin shaqayn doonto ma filaayo. Marka waxaan leeyahay waddanka hadda xoogaa meel laga soo qabto uu leeyahay, ayaan la fogeynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.